Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkaas hadda idiin muuqdo, waa meeshaas uu geedka ka baxaayo. Waa dhul maasha Allah meel aad u fiican ku yaalla, dhinacyada dhan ka dhisan. Dhulka iibka ah waddadaas way hormartaa. Sidoo kale waddadan kale ee weyn ee aan hadda taagannahay iyadana way martaa. Labadan waddo ayuu isku haystaa, waa laba jidle. Walaalayaal, sidaa muuqaalkaba ka arkaysaan, booska iibka ah waa kanaa, geedkaas ayaa ka dhex baxaayo. Walaalayaal, cabir ahaan waa cabir waasac ah oo macquul ah. Xaafad ahaanna xaafadda uu ku yaallo waa xaafad si weyn loo degan yahay, xaafadihii hore ee magaalada ka mid ah. Walaalayaal, xaafadda uu ku yaallo dhulkan iibka ah waxay caan ku tahay waddooyinka waaweyn. Waa xaafad waddooyinkeeda ay u badan yihiin 20 iyo 30. Haddana dhulkan iibka ah jidadka uu haysto waa jidad waaweyn, weliba jidka dhinacan ka mara oo dhinaca koofureed ka mara. Walaalayaal, sidoo kale dhulkan iibka ah waxa uu ku dhow yahay suuq ka mid ah suuqyada ugu caansan magaalada Muqdisho, suuq ka mid ah suuqyadii hore ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Walaalayaal, waxaa filayaa dhulkan inuu siyaabo badan idiin anfici doono, deegaan iyo kiro intaba iyo mustaqbal. Sidoo kale xaafaddan waxay caan ku tahay waa xaafad u dhexeysa afar laami. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan faahfaahiyo, walaalayaal, dhulkani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, si gaar ah degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Jungal oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Weliba wuxuu aad ugu dhow yahay suuqa Jungal oo xaafaddani caan ku tahay. Gurigaani wuxuu ku yaallaa suuqa markaad joogto dhanka qiblada ama dhanka waqooyi. Suuqan uma dheera, boosas kooban ayaa suuqa ka xiga. Waxaa filayaa jid ama labo inay ka xigaan. Walaalayaal, Jungal waxay ka mid tahay xaafadaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Waa xaafad qadiim ah, waa xaafad deegaan ku habboon oo muddo fog la deganaa. Walaalayaal, laami haddii la dhahane waxaa ku dhow laamiga warshadaha. Sidoo kale waxaan ka dheereen laamiga kale ee Balcad ee Hotel Guuleed iyo Ramadaan iyo Mara. Sidoo kale laamiga kale ee Towfiiq isagana xoogaa aan badnayn ayuu u jiraa. Meesha uu ku yaalla walaalayaal guriga waa istiraatiiji, waa meel kusoo jiidanaysa markaad timaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga cabirka, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay ama uu ku fadhiyaa cabir ah 16 lagu dhuftay 10. Dhinacna wuxuu ka yahay 16 mitir, dhinac kalena wuxuu ka yahay 10 mitir. Waa dhirir oo 16 ah iyo ballac oo 10 mitir ah. Waddadan hadda ee kaamirada hayso wuxuu ka yahay ama ka haystaa 10 mitir. Waa wadda hadda idiin muuqato. Midaan kale ee guriga lameeriga cagaarka ah xigtana waxa uu ka yahay ama ka haystaa 16 mitir. Waa cabir waasac ah oo macquul ah. Guri qurux badan ayaa ka soo baxayo oo waasac ah. Haddii filo laga dhiso, waxaa laga dhisi karaa ilaa afar qol oo weliba si macquul ah qurux badan ay kusoo baxayso. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala.
Weliba si weyn in laydin dhaqaaleeyo ayaa rajeynayaa. Qiimahana waa u qalmaa, maxaa yeele waa laba jidle, waa dhul waddooyin waaweyn haysta, xaafad istiraatiiji ahna ku yaalla. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo oo hooshana si qurux badan laydinkugu dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waxaa naga soo wici kartaa dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Markaad dhulka aragtaan oo si buuxda ugu qanacdaanna, qiimaha ayaa laga heshiinayaa, weliba waa laydin dhaqaaleynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadla xagga jidadka iyo dhanka u jeedo, sidaa idiin sheegaba, dhulkan iibka ah waa laba jidle, laba wadda ayuu isku haystaa. Dhanka jihada haddii aan ka hadlo, walaalayaal, dhulkaani waa galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Waddana waxay ka martaa dhanka galbeed, waddo kalena, walaalayaal, waxay ka martaa dhanka koonfureed. Dhankan weliba koonfureed ayaa loo soo jeedin karaa oo kusii qurux badan yahay. Soo dhowaada, waa laba jidle galbeed ujeed iyo koonfur ujeed ah. Koonfur ujeedka weli waa la jecel yahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga, dhulkan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale, walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa oo marka ugu horeysa laga fiiriya xagga dukumentiga. Marka dhulkan dukumentigiisa wuxuu leeyahay ma laha, waa u dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha aan soo gelina waxaa ka badan kuwa aan hayno. Nala soo xiriira oo keliya, qaabka aa u rabtaan ayaa idinkugu shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.